Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey diyaaradaha Soomaaliya lagu arkay hawada magaalada Hargeysa. Cabsi weyn oo soo wajahda ninka Cabdiraxmaan Cira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka Oromada ee weli ku wada dadka Soomaaliyeed. Waxaan markaasi ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo markaas isqabqabsiga dowladda iyo mucaaradka oo sii kordhaya ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa gobolka markaasi Salal iyo Awdal, labada gobol ee Salal iyo Awdal oo dariska ah oo dagaalkooda weli uu taagan yahay, iyo ciidanka Somaliland oo kusii qulqulaya, sheegayna inay kuubka ka dhigi doonaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Carab ayaan rabaa inaan wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Carab, soo dhawow. Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay wuxuu ka baqayaa duqeyn inay dowladda Soomaaliya u geysato, maadaama diyaaradaha casriga ee F-16 lagu arkay hawada magaalada Hargeysa saacadii lasoo dhaafana. Waxaa leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cirro waaga ku baryey. Ma dhici kartaa dowladda Soomaaliya inay duqeyso, maadaama halkaasi laleeyahay safiirkii ayaa soo gaaray koofi jarta ee u magacaado halkaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay bilowday dowladda Soomaaliya in ay tusto wejiga labaad ee dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u degsan dhinaca iyo maxay ahayd gobollada waqooyi. Waxaa la sheegayaa inay diyaaradihii F-16 ee muddada badan ku sugnaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho la kiciyey, dhoolatus aad iyo aad u xoog badanna la tusay, gobollada waqooyi oo idinla lasoo dulmariyey. Waxaa la tusayaa in ay arrimahaasi ayna u cuntabaynin koofiyad yarta iyo safiirkan ay soo dirtay ee halkaasi hadda Hargeysa ku sugan. Marka arrimo isdiidan baa halkaasi ka jira. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa taladu way ku caddahay. Maalinkii dhaweetay uu hadlayey, hadalladiisa waxaa laga dareemayey in micnihii nin dabada laga taagan yahay oo wax loo sheegayo oo maxay ahayday loo meerinhayo inuu yahay. Dhiiranaanta iyo arrimaha uu ka hadlay iyo howlahan isku soo aaday yaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo cara maxay ahayday waxa wax falanqeeyo idilba gelgelay. Marka waxaa la sheegayaa in uu halkaasi uu haysu aad iyo aad u xooggan inuu ka haysta dhinaca iyo koofiyad yarta. Hadallihiisii halku dhig ahaa ee laga dareemayey waxaa ka mid ahaa: "Waxba yaani dhah laygu gubin, gaabsi ma aqaano." Marka Muuse Biixina wuu yidhi.
Hadalkaas Muuse Biixin uu yidhaahdo.
Marka arrimahaasi waxay isku aadinayaan in uu micnihii heer gaadhay oo Somaliland uu heer gaadhsiiyey yuu macnihii iska Iska dhaadhicinaya.
iska dhigaya.
Marka hase ahaatee waxaa jirta in ay nimankii Xuutiyiinta ahaa iyaguna ay dhaar adag ku mareen in ay halkaasi ay duqeynayaan oo ay sugayaan babasa safiirkan intuu imanayo, war cadna ay soo saareen.
Aad iyo aad.
Marka arrimo isdiidan baa halkaasi ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliyana cagta cagta u saartay oo waxa maxay ahayday madax banaanida ee maxay ahayday dowladda federaalka inay lagu xadgudbay oo Israel ay howlo aan jirin ay meesha ka wado yaa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Maxay ahayday ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaana haddee si ay wax ugu suurtagelayaan lama garanayo. Siyaasado badan oo isdiidan baa yaa Geeska Afrika ka jira. Waxaa soo wajahan oo kale inay nimankii ahaa Itoobiyaanka ay soo dhaaranayaan, ay xeebaha Soomaaliyana ay ku socdaan. Marka xaaladuhu aad iyo aad bay u cakiran yihiin. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Dhanka bariga dhexena waxaa ka jirta gacanka Hormuus ayaa la sheegay dowladda Iiraan inay xirtay kadib markii ay dowladda Maraykanka sheegtay inuu gacanku furan yahay, maraakiib halkaasi maraysay oo loo fasaxayna ay Iiraan jidka u gashay, islamarkaana dagaal toosa ku qaaday. Marka cabsi weyn ayaa soo wajahday gacanka Hormuus maritaankiisa. Waxaa la yidhahday waxaa lagala xiriiri karaa keliya dowladda Iiraan. Marka cabsi ayaa halkaas ka jirto, waan arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaalo ayaa ka jiro, xiisada u dhexeeya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda iyo weliba waxaa jirta xiisad u dhexeyso Oromada. Marka Oromo dhul balaarsi ay rabtaa oo weyn, waxay rabtaa Soomaalida iyo Oromada in laysku daro oo ay markaasi gooni isu habeystaan, badna ay Etoobiya raadiso, halkaasna laga go'o markaasi Oromada iyo laga go'o Amxaarada iyo Tigreega gooni looga go'o. Marka qorshooyinkaas ay Amxaaradu nimanka yidhaa Oromadu ay doonaysaa, maxaa la dhihi karaa?
Horta Oromadu go'aan badan iyo howlo badan bay ka rabtaa dhinacan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirta in ay iyagu ay leeyihiin Soomaali iyo Oromo waa walaalo, mar kastana ay miidiyaha la taagan yihiin. Abiy Axmed maalinkii la doortay iyo maalinkaa maanta ah wuxuu taagan yahay annaga iyo Soomaali walaalaan nahay. Inuu Soomaali iyo Oromo isku daro go'aankiisa weeyaan. Itoobiyada kale ee gaajada ahee maxay ahayd dhinaca iyo Tigrayga iyo Axmaarada iyo meesha doonaysaan ka dhaca yuu leeyahay. Gobollada khayraad kale ee wax soo saar kale ee Oromona waxbay soo saartaa oo bun iyo waxay soo saartaa maxay ahayd jaad iyo balaayay soo saartaa. Dhinaca kale ee Soomaalidana waxay leeyihiin Shidaal iyo webiyaal iyo khayraad badan bay leeyihiin.
Khayraad badan ay leeyihiin.
Marka wuxuu rabaa inuu isku goosto intan, badna uu raadsado. Ninkii soo raacaya Etoobiyaanimada markaas ku ogol ee usoo raacaya dhankiisana inuu soo dhoweeyo, ninkii kalena inuu sunka ku dhuftuu rabaa. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u waxaysan tahay. Abiy Axmed howlihiisa iska badan. Heshiis saddex geesood oo la sheegayo oo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeenna wuu jiraa oo hadda miidiya haysta. Arrimo badan baa laisku daba waxaynayaa. Marka waxaa la sheegayaa in macnihii nin walba wax kale inuu wixiisa ku bedesho, arrin ahaa oo isuboodo ah in la samaynayo hadda laisla dhex maraya.
Aad iyo aad.
Soomaalidu inay qaadato gobolka Soomaalida ka maqan ee Soomaali Galbeed, Jabuuti inay qaadato Salal iyo Awdal iyo dhulkaa iyo Canfar iyo Macalsiti iyo Dirdhaba inay isla goosato.
City
Etoobiya inay qaadato Canfar iyo wixii goboladaas oo dhan ah inay qaadataa la doonaya.
Canfarta Labada Canfar inay mideeyaan, tan Jabuuti iyo tan maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Canfarta.
Aad iyo aad. Marka xaalado badan baa lasoo sheegaya, wixii kasoo kordha waa
Waa mahadsan tahay Carabow. Wixii kasoo kordha waa run, waa arki doonaa, halkaan kusoo gudbi doonaa. Cid walbana fikirkeeda ay ka dhiiban kartaa dhanka commentiga. Mar walbana waa mahadsantihiin sida aad noola socotaan wanaagsanaan. Aad iyo aad ayay dadku ila soo xiriirayaan, dal iyo dibad ayay iga soo wacayaan. Waxaana markaasi ka codsanaynaa mar walba inaad commentiga iyo markaasi like iyo shareta nala wadaagtaan. Haddii aan tagno dhanka gobolada Salal iyo Awdal, weli waxaa taagan xiisad u dhexeysa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, kadib markii la sheegay in ciidanka Somaliland halkaas ay u tageen inay hubka ka dhigaan labada beelood. Labada beeloodna waxay sheegeen inay haddii dhuunta laga wada jaraya xataa aysan hubka dhigi doonin, sabab maanta hubka ay u dhigaanna aysan jirin, ilaa iyo waxay yidhahdeen xaaladan dhinaca u dhacayso. Labadan beelood marka hore waxaa isku horinayay ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto sabab loo maxaa la yidhahdaa loo xallin waayo arrintaasi. Dadku waxay leeyihiin ciidankan Somaliland meeshii tagay ayaga kaga daray, waxba uma soo kordhin oo wanaag iyo horumar maysan ka geysanin meeshii ay tageen, maadaama la dareemi karo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka jiro iyo weerarada marmarka qaar ka dhacayo deegaanka Hulki iyo meelo kale ayaa dagaalo toos ay ka dhaceen. Waxaa la arkaya ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland oo isku fidinaya dhulkaasi. Marka Somaliland waxay wadaa in dadkan ay isku dirto, sii kala fogeyso mogiye, labadaas beelood walaalaha ay dagaalamaya inay kala qabato, nabad dhex dhigto ma doonayso. Cid walbana way la socotaa meesha hadda ay wax marayaan iyo qorshooyinka waaweyn oo Cabdiraxmaan Cirro leeyahay, maadaama hadda la leeyahay koofi jarti iyo xiriirkeeda ayuu sii ballaarinayaa, meel kale wax ka bilaabana uu leeyahay. Ciidamo tiro badanna wuxuu gaarsiiyey dhanka iyo Og oo doonayo inuu ku weeraro maamulka Waqooyi Bari. Xaaladdu marka ma aaday u cakilan tahay, cid walbana way dareensan tahay in Cabdiraxmaan Cirro oo dhibaato badan la doonayo dhanka iyo gobolada markaasi Sool, gobolada Salal iyo Awdal iyo weliba Sool iyo Sanaag. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jirto dhulboob aad u tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dadka shacabka. Sida la sheegay, deegaano fara badan ayaana dhulboobkaasi ka jira, sida hadda meesha la yidhaahdo Villa Baydhaba oo markaasi Bulux bay ku taalo, dadkii waa laga barakiciyey. Meelo kaloo fara badan, Daynile, meesha la yidhahdo Warlaliska, waxaa kaloo jirto Xaliimaheti, Karaan, meel kaloo iyadana Gubadley ka mid ah, suuqa xoolaha. Dhulkaasoo dhan waxaa ka socda arrimaha dhulka aad uga socdo. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay dhulboobkaas ayaa loo soo dhexmari doonaa, mucaaradku way ka faa'iidaysan doonaan, kacdoonada bulsho ay ka samayn doonaan, markaasi meeshaasi ayaa loogu soo gama doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas halis weyn ayuu kasoo gaari kartaa ayay dadku leeyihiin. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha iyadana koonfurta, oo siyaasiyiinta mucaaradkuna weli aad u qeylinayan, leeyahay Xasan Sheekhow doorasho noo qabo, isaguna uu leeyahay doorasho qof iyo cod haddaan la qabanayn wax ka soconaya ma lahan. Ciddii markaas isku dayda inay dhibaato keentana in markaas gacmaha loola tegi doono. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuutina, waxaa socda damaashaadka iyo diyaargarowga la doonayo in Ismaaciil Cumar Geele lagu caleemo saaro. Caleemasaarkiisana waxaa la sheegay in wafuud fara badan iyo madax fara badan inay kasoo qayb geli doonaan oo iskaga kala imaanaya dal iyo dibad iyo wadamada Afrika ilaa Jaamacatul Carab ayaa kasoo qayb geli doonto. Waxaana la dhigi doonaa arrin weyn oo markaasi soo baxay ama fantasi weyn ayaa dhici doono oo Ismaaciil Cumar Geele lagu caleema saaray. Dad aad u tiro badan ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan Ismaaciil Cumar Geele inuu soo laabto mar kale, oo dadku isku mid ma ahan oo waxay leeyihin ninkan meesha iska fadhiyo inuu soo laabto ma ahayn, laakiin annagu waxaan leenahay soo laabto halkii Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Cirro ay ka farxi lahaayeen oo markaasi ayagu aan ku qanacsanayn Ismaaciil Cumar Geele soo laabto. Waxaa ka dareemi kartaa halkaas in qadiyada Ismaaciil Cumar Geele ay sarreyso, maadaama uu soo laabanayo oo soo laabtay ay u jeedaan. Waxay marka hore diidanayeen inuu soo laabto, laakiin waxaan leenahay guul iyo gobonimo, wax kastoo cadowga ka nixinayana oo wax Soomaali dan u ah, taas ogaada, niyadda ku haya. Haddii maanta oo Etoobiya ku farxi lahayd soo laabashada Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geele wadani ma aha, laakiin waxaad dareemi kartaa sida ay kaga naxeen Cabdiraxmaan Cirro oo koofiyadar saaxiiblaha sidoo kaga naxa dareemi kartaa, Imaaraadka Carabta sida kaga naxdaa dareemi kartaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jiro. Waxay kusoo kor halkan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaray Melfo Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.